Waaxda legdanka iyo qalaamo rogodka ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland ayaa deeq koodharka dhaxanta gaadhsiisay cisbitaalka dhimarka ee magaalada Hargeysa. Deeqdan oo lagu soo beegay wakhtigan uu qaboobaa ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan, waxaanay bogaadiyeen muwaadiniinta iskood isku xilqaamay inay taageeradan gaadhsiiyaan dadka dhimirka wax ka qaba.
Koley maanta waxaa inoo farxada haddaanu nahay xiriirkii dhallinyarada ee legdanka iyo qaalaamarogodka dhalinyarada Somaliland, kana tirsanaa Wasaaradda Dhallinyarada Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland. Run ahaantii waxaanu dareen aan la qaadanay walaalaheena maanta halkaa ku xidhan ee xanuunsanaya, Ilaahayna aan u barayno inuu Ilaahay caafiyo. Waxaanu dareenkayagu noqday maadaama 3 jimce aanu khudbaddii salaadaha jimcahaanu ka dhegaysanay culimmadeena sharafta leh oo odhanaya ha loo gurmado maanta dadkeena baahan, sida dadkan xanuunsanaya iyo dadka faqiirada aan waxba haysanay gidaarada jiifa. Sidaa daraaddeed baa waxaa noogu dhalatay annaga iyo xiriirkaygii inaanu waxoogaa iska ururayno, taakullo aanu samayno, wixii Ilaahay noogu soo ururiyo xalaala inuu intaa Ilaahay noo soo gooyey, intaana aanu maanta aanu ku sharfayno inaanu walaaladiin xanuunsanaya ee dhakhtarka dhimir ku jira inaanu ku wareejino. Fikirkan run ahaantiina waxaa nagu dhaliyey wasiirka Wasaaradda Dhallinyarada Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, Boosmire Maxamed, oo noogu taaguleeyey, yidhi dhallinyaradu ha kacaan, ardayda jaamacadaha dhigta, kuwa jeebka ugu buran yahay hay waxa ururiyaan, waxay kari karaan ha ururiyaan, si bulshada caalamkuna inagu dayato. Maantana runtii waxaanu caddaynaynaa bulshada reer Somaliland waqtigii laisku gurmar lahaa inaanu taagannahay. Alxamdulilah, maanta waanu wareejinay agaasimaha.
Xidhiirka ciyaaraha fudud runtii waxa weeyaan waxaa lagu hirtaa ee inta badan lagu hirtaa waa dhalinyarada. Ummad waliba waxay ku badbaadaa waa dhalinyaradeeda. Wasiirka ciyaarahana waan u mahadnaqaynaa fikradda uu maaragtay soo jeediyey ee uu dhalinyarada ku buurinayo. Waxaynu ognahay wixii yar iyo wixii weynba sadaqada inuu miisaan weyn leeyahay aakhiro. Waxaan ugu ducaynaynaa dadkii hawshaa ka qayb qaatay ee soo ururiyey iyo agaasimahaba in Ilaahay uu maaragtay aakhiro maalinta loo baahan yahay ay sadaqadaasi u meel marto oo ay Ilaahay sawaabta xasanaadka aakhiro miisaanka xasanaadka u saaro. Waxa weeyaan waynu u baahannahay inaynu dhammaan ka qayb qaadano, inaynu u gurmano, aynu waxtarro dadkeena jilicsan meel kastay joogaan, ama cusbitaalkan guud ha joogaan, ama qaybaha dhimirka ha joogaan, ama goobaha agoomaha ha joogaan, ama jeelasha iyo ha ku jiraan, ama derbijiif ha ahaadaan, in aynu dhammaanteen aynu xil iska saaro oo wixii aynu tari karro aynu tarro.
Waxaa halkan garabkayga taagan guddoomiyaha ledganka maaragtayne Wasaaradda Ciyaaraha, Dhalinyarta iyo Ciyaaraha Somaliland oo barbarkayga taagan, oo isna runtii deeq qiimo leh halkani ugu soo deeqay xarunta dhimirka ee cusbitaalka guud ee Hargeysa. Aad iyo aad baan maaragtayne ugu faraxsannahay deeqdaasna waan ka guddoonnay, waxaana leenahay waad mahadsantihi.